أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi lictikaaf. Waa fasal ku saabsan ictikaafka. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdaan kitaabu lictikaaf bay yidhahdaan, kitaab bay ka dhigaan, sida Zakariya Alansaari oo kale kitaabkiisa la idhaahdo Manhaj Tulaab ee mukhtasarka minhaajka. Had iyo jeeraale fuqahada shaaficiyadu ictikaafka waxay daba dhigaan soomka, sababtuna waxay tahay leanna waxaa sunna ah oo mustaxaba an yactakifa saa'iman, inuu ictikaafo isagoo sooman, saa awgeed bay soomka ugu xigsiiyaan. Ictikaafku fii lugati alcarab waa aliqaamatu cala shay khayra kana aw sharan, waa duljoogista shayga la dul joogo ee la daa'ime la joogteeyo, ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Maa hadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun, asnaamtii dulfadhigii ay dul fadhiyeen ayuu markaa cukuuf ku tilmaamay Nabiy llaahi Ibraahim. Wakadalika qowmu Muusa, markii Nebi Muuse uu ka tegey, uu kaga sii tegey walaalkii Haaruun ee asnaamta ay u baydheen, waxay dhaha: lan nabraxa calayhi caakifiin, ka suuli mayno in aanu dul joogno, aanu nafteeda ku dul xidhno xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse noo soo noqonayo. Ama fi sharci, waxaa shareecadu ictikaaf u taqaano waa iqaamat bimasjidin bisifatin makhsuusa, iqaamat bimasjidin bisifatin makhsuusa, waa joogis masaajid la joogo oo qaab gaara loo joogo, shuruud gaara la iyo arkaan gaara, insha allahu tacala aynu arki doono. Waxaa kaloo odhan kartaa atacabudu lilahi bixabsi nafsi fi lmasjid, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadeysto nafta in lagu xabiso o lagu xidho masaajidka. Ictikaafku Qur'aanka ayuu ku xusan yahay, an tahir beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiin. Kadalika Ilaahay waa ka yidhi: walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafay, dumarkiisuna dabadi way ictikaafeen, saxaabada rasuulku laga bilaabo khulafaa raashidiinna way ictikaafeen. Wakti walba in la ictikaafaa waa shay sunno ah. 10-ka Ramadaana dambe ayaa sunanimadiisu ay sii adkaataa, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam 10-kaa ictikaafi jiray. Leylatulqadrigii baa ku jira qofka muslimka uu ka dhex raadinaya, oo leylatulqadrigu Ramadaan buu ku jiraa, 10-ka dambe ayuu ku jiraa. Habeenada witriga ee tiradoodu kala dhiman tahay ayaa loogu rajo weyn yahay inuu ku jiro. Xukumka ictikaafka ayuu ka hadlo, wuxu uhi: walictikaafu, ictikaafku mustaxabun, waa mid la sunneeye weeye, waa sunne. Sidaasi ayaa ictikaafka asal o ah inuu sunno yahay. Waajibna wuu noqdaa idaa nadara bihi lcabdu, hadduu qofku ku nadro ictikaafka, nadarkaa ku waajibinaya. Xaaraanna wuu noqdaa bay yidhaahdeen fuqahadu. Goormuu xaaraan noqonayaa? Ida ctakafat ilmar'atu bigayri idni zawjiha, gabadhii ninka lahayd hadday ictikaafto Iyadoo ninkeedu aanu u fasixin, faictikaafuhaa xaraamun, ictikaafkeedu waa xaaraan. Makruuhna wuu noqdaa, oo yuu makruuh u yahay in masaajid la ictikaafa. Wa makruuhun lidawaati alhay-aat biidni alaswaaj, dumarka quruxda leh ee indhaha ragga soo jiidanaya, raggoodu ha uba fasaxaan be inay ictikaafaan waa makruuh bay yidhahdaan fuqahadu. Manduubkuna waa xukumka asalkaa sunanimadu, inuu sunno yahay baa asal, walihada uha alictikaafu mustaxabun. Adilada markaa u daliila sunanimadiisuna waa taa aynu sheegnay. Walow waxa usugan buui ictikaafka shartaani, laba shardi baa usugan, ay ruknaan, waa laba rukun oo ictikaafka laftiisa ayay ka mid yihiin, labadan uu sheegi doonaa. Walihaada markuu leeyahay shartaan wuxuu uga jeedaa shardiga halkan ugama jeedo kii istilaaxiga ahaa oo shaygii cibaadada ka baxsanaa la-aantiina aanay ansax ahayn. Mararka qaarkood shardiga culimadu waxay u isticmaalaan maa laa budda minhu, wixii lagama maarmaan ah. Marka markuu leeyahay walahu shartaan, wuxuu u jeedaa laba arrimood baa lagama maarmaan u ah ictikaafka oo la-aantood aanu ansax ahayn. Anniyatu weeyaan arrinka koobaad waa niyada, waayo waa cibaado, cibaadana niya la-aan ma ansaxdo. Sida cibaadaadka kaleba niyuu u baahan yahy, inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Walubthu wathani, ka labaadna alubthu waa nagaansho fi lmasjid, masaajidka lagu nagaado. Wax markaa lagu tilmaami karo nagaansho uu qofku masaajid gudihii ku nagaaday waa in la helo, haddii kale ictikaaf ma jiro. Ictikaafka shareecadu xad uma yeelin inta ay tahay qofku masaajidka inuu dhex joogo si camalkiisu ictikaaf u noqdo. Curfina lagu xadidi maayo, marka luqada ayaa loola noqonaya. Luqadana kullu lubthin ictikaafun weeye, nagaasho kasta, joogis kastoo meel la jooga waa ictikaaf, ama lubhigaasi iqaamadaasi ha dheeraato ama ha gaabnaato. Lakiin waxay dhahaan fuqahada shaaficiyadu waa inuu noqdo lubhigu qadra fawqa qadri طuma'niina, طumaaniinadii ama xasilistii salaada arkaanteeda ka mid ahayd waa inuu ka badan yahay, oo laa yakfi qadru طumaaniinati fi salaa, waa inuu ka ziyaadiyo. Shardina maa sukuun, haddii masaajidka uu dhex socsocdo, ictikaaf buu niyooday, masaajidku dhex socsocdaa, waa ictikaaf, oo inuu xasilo shardi uma aha. Xataa hadduu masaajidka dhex taagnaado un muddadaa uu niyooday inuu ictikaafo, ictikaaf bay unoqonaysaa. Laakiin waxaa sunnaha sida alimaamu Shaafici uu yihi ictikaafkiisu inaanu maalin ka yaraan, lilkhuruuji min alkhilaaf. Waayo culimada qaarkood baa waxay leeyihin ictikaaf maalin ka yari ma jiro. Saas saxdii waa sidan kitaabku dhigay oo allubthu fi lmasjid, mar hadduu qofku masaajidka ku nagaado qadar luqa ahaan la odhan karo waa ictikaaf, haba yaraadabe haddii ay niya raacdo inuu ictikaaf noqonayo. Laakiin sida fiican waa maxay? Ictikaafkiisu waa inaanu maalin ka yaran. Culimada qaarkood baa shardi ka dhigaya. Waa yahay, marka isagu labadan buu arkaanta kusoo ururiyey. Ahlucilmiga qaarkood way faahfaahiyaan oo lubhiga iyo masaajidkay kala qaadaan, oo allubthu waa rukun, almasjiduna waa rukun. Oo meelaan masaajid ahayn ictikaaf ku ansixi maayo. Oo almuctakafu fiihi waa meeshii lagu ictikaafayey. Waxaa shardiga inuu masaajid noqdo. Masaajid jumco lagu tukada inuu noqdo shardi maaha, jumca waa loo bixi karaa. Laakiin sida afdalka ahi masaajidka qofku ictikaafaya masaajid jumco lagu tukado waa inuu noqdo, waayo masaajida kale waa ka jamaaco badan yahay, inuu jimci u baxana u baahan maayo.
Masaajidku inuu ictikaafka rukun u yahay waxaa u daliila ana nabiya calayh salatu salaam lam yactakif ila fi masjidin, meelaan masaajid aan rasuulkuma ictikaafin. Dumarkii nebiguna intuu nebigu noolaa iyo markuu dhintay masaajid bay ictikaafi jireen. Iyo haddii markaa masaajidka aan loo baahnayn oo shardi aanu ictikaafka u ahayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam guryihiina iskaga ictikaafa buu odhan lahaa. Qur-aankuna waa tilmaamay walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Aayadda macnaha loo keenay ma aha in la leeyahay mubaasharaha samaynina markaad masaajidka ku jirtaanuun aad ictikaafsan tihiin, oo mubaasharatu lmuctakifi muxaramatu fi lmasjidi wa fii gayrihi. Ka ictikaafsan mubaasharatu lmar'a ama annisaa xaaraan bay ka tahy, ama masaajidka ha ku jiro ama masaajidka ha ka baxsanaado. Masaajidka waxaa loo keenay ma masjidun xaaraan tahay, masaajidka meesha ka baxsan ba waa xaaraan. Masaajidka waxaa loo sheegay libayaan ana almasjida shartu lilictikaaf, si loo caddeeyo masaajidku ictikaafka inuu lagama maarmaan u yahay. Rukunka afraad waa almuctakifu, waa qofka ictikaafaya laftiisa ayaa isaguna rukun ah. Qofka ictikaafaya shuruud buu leeyahay, qof walba ictikaaf kama ansaxayo. Islaamnimaa shardi u ah, miirqab baa shardi u ah, annaqaahu can ilxaydi walnifaasi waljanaabati baa shardi u ah. Xayd iyo nifaas iyo janaabo qofku inuu ka maran yahay, waxaanay ku dhisan tahay dee saddexda inaan masaajidka loo ogolayn. Gabadhu way ictikaafi kartaa hadduu ninkeedu u ogolaado, fitnana laga aamin noqdo. Addoonkuna uu ictikaafi karaa hadduu sayidkiisu u fasaxo. Haddii ay bilaa fasax iskaga ictikaafto uu ka saari karaa. Ka gaalka markaa ictikaaf ka ansixi maayo, waayo waa cibaada, arrintani cibaadana ehel uma aha. Ictikaafu sakraanna ma ansaxayo, qofka sirkhaansan ictikaafkiisu ansixi maayo, gaar ahaan sarkhaannimada uu ku dembaabay qofku si xaaraana uu sirkhaamay. Walaa yakhruju bixi maayo buu yihi min alictikaafi almanduuri, walaa yakhruju bixi maayo almuctakifu ka ictikaafsani min almasjidi masaajidka ka bixi maayo fi lictikaafi, ictikaafkii marka uu ku jiro, ictikaafkii almanduuri ahaa mid lagu nadray. Waynagii sheegnay ictikaafku inuu uqeybsamo mid lagu nadro oo waajiba iyo ictikaaf sunno ah, waa ka qofku aanu ku nadrin. Ictikaafka aan waajibka ahayn qofku masaajidka wuu ka bixi karaa, intuu masaajidka joogana waa muctakif, hadduu baxaana ictikaafkii uu ka baxay. Hadhow hadduu soo noqdo oo uu ictikaaf niyoodana ictikaaf kale ayuunbuu bilaabay, oo isaga waxa weeyaan dee waajibba maba ahaba. Xataa hadduu niyeysto muddo isku xigxigtay inuu ictikaafo, waa masaajidka wuu ka bixi karaa mar hadduu ictikaaf sunnaa yahay, oo intuu joogana waa ictikaafsan yahay, markuu baxaana dee ma ictikaafsana. Laakiin ictikaafka qofku uu ku nadray waa ictikaaf waajiba. Halkan sheekhu ma kala qaadina, wuxuu yidhi ictikaafkii uu ku nadray oo dhan buu isku qaaday, oo wuxuu yihi ictikaafka uu ku nadray marka uu ku jiro masaajidka ka bixi maayo. Walaa yakhruju min alictikaafi almanduuri, si hadalku u toosnaado waxbaynu u qadaro, waxan walaa yakhruju bixi maayo almuctakifu ka ictikaafsani min almasjidi masaajida ka bixi maayo fi lictikaafi, ictikaafkii markuu ku jiro ictikaafkii almanduuri ah mid lagu nadray. Ictikaafka lagu nadray oo dhami ka mamnuuci maayo ka bixitaanka masaajidka. Oo ictikaafka lagu nadray hadduu mutlaq yahay oo muddaba aanu lahayn, masaajidka wuu ka bixi karaa. Tusaale ahaan wuxu uhi lilaahi calaya an actakifa, muddoba maba sheeginba, ilaahay waxaan ugu nadray inaan ictikaafo. Masaajidkiibuu galo, ictikaaf buu niyeystay, wuu ka bixi karaa masaajidka, waayo muddo u xidhan Oo uu shardistay oo inuu ictikaafa ay waajib ku tahay maba jirtaba. Ictikaafka qofku uu ku nadray hadduu yahay ictikaaf muqayad bilmudda ah, mid muddo leh. Tusaalahaan wuxuu yidhi: lilaahi calaya an actakifa 10 ayaam, waxaan Ilaahay ugu nadray inaan ictikaafo 10 maalmood. Mudduu leeyahay, soo maaha? Isaga laftiisa haddii waxa weeyaan uu tataabuc u shardiyo, u idhahdo 10 ayaam mutataabicaat, 10 maalmood oo isku xigxiga, ama uu yidhaahdo maala hada alusbuuc, toddobaadkan, toddobaad taagan, ama hada shahra, bishan, oo tataabucuu u shardiyo, markaasaanu bixi karin. Walihaada waxaynu odhanaynaa: walaa yakhruju min alictikaafi almanduuri almuqayadi bilmuddati almutataabica. Saasuu hadalku sax ku noqonaya. Walaa yajuusu, walaa yakhruju, bixi maayo, min alictikaafi, min almasjidi ka bixi maayo, fi lictikaafi, ictikaafkii dhexdiisa, ictikaafkii almanduuri ahaa mid lagu nadray, almuqayadi bilmuddati ahaa mid muddo loo xadiday, muddadii almutataabicati ahayd mid isku xigxigta. Ictikaafku mid lagu nadray haddaanu ahayn, masaajidka uu ka bixi karaa. Mid lagu nadray hadduu iyo muddo aan lahayn, uu ka bixi karaa. Mid lagu nadray oo muddo leh, laakiin muddadiisu mid isku xigxigta aanay ahayn, isna waa ka bixi karaa. Waa inuu noqdo manduur muqayad bimudda mutataabica. Waa in saddexdaa shardiba la helo: mid lagu nadray oo muddo go-an leh, muddadaasina ay tahay mid isku xigxigta. Ila lixaajati linsaani, insaanka xaajadiisa mooyane wax kale uma bixi karo. Yani xaaje gudasho waxaanayn uma bixi karo. Iyada waa la isku waafaqsanya inuu bixi karo, oo xataa waktiga uu maqnaa xaaje gudashada uu ku maqnaa, ama ha gaabnaada ama ha dheeraada, isaga hadhow qallayn maayo, waa la isku waafaqsan yahi. Oo marka horaabuu isagu muddada ka go-an yahay. Waxay ka dhigan tahay marka hore uu ictikaafka muddada israacsan ku nadrayey inuu ka soo reebay waktiga u baxayo xaaje gudashada. Masaajidka inuu ku xaajo guto amaba se meelahan u dhow haddii uu helayo meeluu ku xaajo guto waajib kuma aha. Waxa u bannaan inuu tago gurigiisa, walow haba fogaadabe, mar haddaanay fogaantu mid xadda ka baxsan aanay ahayn. Aw cudrin, ama cudurdaar awgii mooyaane wax kale ugama bixi karo ictikaafkii uu ku nadray, cudurdaarkaasoo min xaydin ah aw nifaasin ah, oo gabadh iyadoo ku jirta ictikaafkii ay ku nadartay ee muddada lahaa, muddadiisuna ay isku xigxigtay, haddii ay ku dhex xaydo ama ay nifaas uu ku dhex helo, masaajidkii way ka baxaysa, waajibbaabay ku tahay bay leeyahay inay baxdo. Tataabuciina ka go'i maayo, oo 10 maalmood hadday ku nadartay, shan markay ku jirtay hadday waxyaabahan ku dhacaan, de waa inay masaajidkii ka baxdo, markay daahirgarowday kusoo noqonaysaa. Markaa dib usoo bilow 10kii la odhan maayo, shantii hore way u tirsantay, waayo dee cudurdaar bay daraaddii bay u baxday, soo ma? Aw cudrin min xaydin aw nifaasin aw maradin, ama xanuun, xanuunkaasoo laa yumkin aanay suurtoobin almuqaamu joogis masaajidka la joogo macahu la jirkiisa iyadoo xanuunkaasi uu jiro. Macnaa xanuun ay adag tahay qofku masaajidka inuu la dhex joogo, oo tusaale ahaan wuxuu u baahnaa qofkaa xanuunsanaya masaajidka ka heli maayo, gogoshu u baahnaa iyo cid u adeegta iyo dhakhtar kusoo noqnoqda iyo ama isagaa masaajidka looga baqayaayo inuu masaajidkii kharibo, oo tusaale ahaan intuu shubmo shubankiisa masaajidka u gaadho, ama kaadiba aada uga socota masaajidkii looga baqaya, waa cudurdaar uu bixi karo weeye. Laakiin hadduu yahay xanuunku xanuun iska sahlan oo qofku masaajidka uu iska dhex joogi karo, sida xumad yaroo qabatay tusaale ahaan, ama madax xanuun yar, sudaac, isaga u bixi maayo mar hadduu ictikaafku noocan yahay. Wayabtulu buuhi, waa burayaa alictikaafu ictikaafki, bilwaط'i buu ku burayaa, galmada ayuu ku buraa ictikaafku. Noocu doonay ictikaafku ha noqdo, ictikaafkii uu ku nadray ee muddada lahaa israacsan, kii aan muddada lahayn, kii.
Kii lahaa muddo aan israacsanayn, ictikaafkii sunno ahaa ee aanu kuba nadrin, ictikaafba hadduu yahay oo qofku ictikaafsanaa uu sameeyo waci ama jimaac, ictikaafku wuu buraya, lianna alwaط'a yunaafi alcibaadata albadaniya. Ictikaafku waa cibaado qofka jidhkiisa uu qabanayo, kaa iyo jimaacuna, cibaadada noocaas iyo jimaacuna isma qabtaan, isma geli karaan. Ama masaajidka dhexdiisa ha ku sameeyo ama meel masaajidka ka baxsan ha ku sameeyo. Mubaasharadii iyaduna waa la mid, idaa anzala biha, haddii sababteeda ay biyo uga yimaadaan. Ilahi baa uhi walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Oo soomka iyo ictikaafkaba almubaasharatu bishahwatin jimaacay la xukum tahay. Taabashada markaa dareenku uu la socdaa xukumka jimaaca ayay leedahay, mar haddii inzaal ama manidejini haddii ay ka dhalato. Haddii kale soom iyo ictikaaftoona ku buri maayo, qof khaldame ayuubuu noqonaya. Kitaabulxaji haadakani kitaabu bayaani axkaami alxaj, xajka axkaamtiisa caddayntii la caddaynayey kitaabkii loo guntay weeye. Alxaju fii lugati alcarab waa alqasdu, suu yihi Aljawhari, waa shay in loo qastiyo, ama ha weynaado shaygaasi ama yaanu weynaanin, qasdigu ama ha badnaado ama yaanu yaraan, ama yaanu badnaana ha yaraado. Khaliil ibn Axmed Alfaraahidi wuxu waa kahrat lqasd, qaarkoodna alqasdu ilaa mucadam bay dhahan, waa lugat alcarab taasi. Fi sharci waa cibaaraة can qasdi albeyti lilafcaali, waa in loo qastiyo guriga oo kacbada ah si loo sameeyo afcaasha Ilaahay subxana wa tacala uu yihi halkaasi ku sameeya. Waana waajib xajku, waa rukun arkaanta islaamka ka mid ah. Qur'aanka iyo xadiiska nebiga iyo iswaafaqa culimadu intuba way tuseen. Walilahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Nebiguna wuxu uhi buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan tiir baa lagu dhisay, shantaa xajka ayuu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xajku haddaba yuu ku waajibaa? Fi lcumri mara ayuu waajibaa, qofku intuu nool yahay hal mar buu waajib ku yahay. Maaha cibaado soo noqnoqonaysa sanad walba ama bil walba ama maalin walba, waa cibaado cibaadooyin kale ka adag. Wayajtamicu fiiha albadan walmaal, waxaa ku kulmaya qofka xajka uu ku bixinaya xooggiisa iyo xoolihiisu qofku isugu geynaya. Dadkuna dee maka ma wada joogaan, aafaaqda iyo jihooyinka kala duwan bay ka imanayaan, qaarkood aad ay uga fog yihiin Maka iyo xaramka. Halkan wuxuu kaga hadlay markaa shuruudaha qofka marka laga helo uu xaj ku waajibayo. Wa sharaa'itu wujuubi lxaji, xajka waajibitaankiisa, waajibitaankaa shuruudihiisu sabcatun, toddoba weeye. Toddoba shardi qofka laga helo ayuu xajku ku waajibaya. Wa shuruud lwujuub tani shuruudu sixa ma wada aha. Alislaamu weeyaan shardiga koobaad, oo gaal xajku kuma waajibayo. Wujuub laga dalbo la idhahdo xaji, waayo waa cibaado, cibaadadana waajibitaankeeda islaamnimaa shardi u ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad ibnu Yaman Yaman u diray, Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray, wuxuu yihi falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi an yuwaxidu llah fainhum ataacuuka lidalika faaclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyowmi walleyla. Towxiidka hadday kaa yeelaan, bimacnaa islaamaan, marka waxaad u sheegtaa shan salaadood habeen iyo maalin kasta in lagu faral yeelay. Haddii marka aanay tawxiidka yeelin, shan salaadood la odhanayo tukada ma jirto. Soom iyo zake iyo xaj iyo cibaadaadkii kalena waa la mid. Walbuluuqu shardiga labaad waa qaangaadh, oo ki yaraan qaangaadhin dee qalinkaaba laga kor qaaday, oo waxba waajib kuma aha. Waalcaqlu shardiga saddexaad waa miyir qab, oo kawaalan xaj kuma waajibayo, isaguna ka yar buu la mid yahay, qalinka waa laga kor qaaday. Ka yarba Ayaaba meelaha qaarkood kawaalan dhaama. Waalxuriyatu xornimo ayaa shardi u ah, oo addoonkii kuma waajibayo xataa hadduu sayidkiisu u idmo, saasuu madhabku dhigaya. Waayo wuxuu ku mashquulsan yahay khidmada sayidkiisa oo adeega sayidkiisa. Wujuud raaxilati baa shardi u ah, gaadiid inuu qofku haysto. Gaadiidku wuxuu shardi u yahay man kaana baynahu wa bayna makata marxalataan ay masaafatu safarin, qofka isaga meesha uu joogo uu degan yahay iyo maka masaafo safar ay udhaxayso, waa laba maalin socod. Xataa haddii uu lugeyn karo, xoog uu yahay oo awood u leeyahy inuu lugeeyo, haddaanu gaadiid haysan mar hadduu masaafatu safar u jiro maka, xajku kuma waajibayo. Weliba gaadiidku waa in noqdo raaxilatun oo taliiqu bihi, gaadiid isaga ku habboon, ila dadku waa kala duwan yihiine. Marka alraaxila alqawiyu cala alasfaari min alibil, asal ahaan waa neefka geela ee dee safar iska xejin kara, lab iyo dhadig kuu doonayaba ha noqdee, taadani taa u taaniith ma aha. Haddii masaafada uu maka u jiraa ay ka yar tahay masaafatu safar marxalataan, laba maalin socod, awood iyo xoogna uu u leeyahay inuu lugeeyo, markaa xajku wuu ku waajibaya, waa inuu lug ku tago, waayo dee isagu kacbadiibuu u dhow yahayba. Wazaadi wujuudu zaadi baa shardi ah, sahay inuu haysto ayaa shardi ah. Haddii aanu markaa sahay haysan kuma waajibayo xaj. Sahayda waxaa looga jeedaa waa sii socod iyo soo socod iyo intuu halkaa joogo wixii uu cuni lahaa. Weliba waxaas waa inuu dheeraad ka yahay. Haddii dayn lagu leeyahy deynta waa inuu dheeraad ka yahay. Hadduu sahaydii haysto laakiin dayn lagu leeyahay sahaydu aanay dheeraad ka ahayn, xajku ku waajibi maayo. Deynta ama waktigeedu ha taagnaado ama mid muajalo waktigeedii aan la gaadhin ha haato. Waa inuu dheeraad ka yahay saadka zaadkaasi iyo sahaydaasi kharashkii cidda masruufkooda uu ku waajibay ay u baahnaayeen intaa uu ka maqan yahay sii socod iyo soo socod. Hoygiisa waa inuu dheeraad ka yahay, oo la odhan maayo guriga degenaansho uu ugu baahan yahay iibi, xaj baa kugu waajibe la odhan maayo. Saasoo kale khaadimkiisa addoonkiisa uu u baahan yahay khidmahaan uu ugu baahan yahy waa in sahaydu ay dheeraad ka tahay. Laakiin gurigan uu ku jiro midaanayn qofku hadduu leeyahay oo tusaalahaan u kiraysan, ama ganacsi buu leeyahay ama gawaadhi buu leeyahay ay masaariifi uga soo baxdo oo uu biishado, xajku wuu ku waajibaya, yajibu caleyhi alxaj. Oo la odhan maayo sahaydu waa inay kuwaa dheeraadka ka tahay, la odhan maayo. Baska u shaqeeye iyo iska rogada u shaqeysa iyo guriga u kiraysan iyo sahaydu waa inay dheeraad ka tahay la odhan maayo. Ganacsiga iyo dukaanka u furan iyo kuwaa laftoodaa laga rabaa inuu ku xajiyo. Mar haddii kuwaasi ay dheeraad ka yihiin kharashkii ay u baahnaayeen xagga dee nafaqa ahaan, masruuf ahaan iyo mariin ahaan iyo dawa ahaan iyo hooy ahaan ay uga baahnaayeen, dadka masruufkooda uu ku waajibay. Wa takhliyatu ariiqi waxaa ka mida shuruudda xajku uu ku waajibo banaanaanta ay waddadu bannaan tahay, takhliyatu ariiq. Oo haddii waxa weeyaan waddadiiba ay xidhan tahay oo cadow baa fadhiya uga baqanaya naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa, ama bahal baa fadhiya, ama bad baaba ka xigta xaramkii, badduna waa kacsan tahay, ama gaadiidka ayaan hagaagsanayn oo haalib maaha loo badin maayo in lagu badbaado safarka badda, xaj ku waajibi maayo. Waa amnu ariiq, waddadu waa inay aamin tahay. Wa imkaanu sayr, Almasiir, socod waa inuu suurtoobo. Imkaanu almasiir maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa an yabqa min azamaani cinda wujuudi zaadi waraaxilati maa yumkinu sayru fihi ila lxaj. Markuu helay sahaydii iyo gaadiidkii, waa inay u harhsan tahay muddo uu xajka ku gaari karo, oo wuxuu sahaydii iyo gaadiidkii iyo wixii xajku ugu waajibi laha uu helay, iyadoo xajkii ay ka harhsan tahay muddo aanu ku gaari karin, oo habeenka 10aad ee bisha Dilxijo Carafa ma gaari karo hadduu markaa dhaqaaqo uu sahayd iyo gaadiidkii uu helay. De markaa ma kharashun baa qofka la gelinaya, maba xajiyi karaba, xajka ma gaari karabe hadday Carafi dhaafto xajku u dhaafeen. Alxaju Carafa buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Laakiin haddii ay waktigii xajka ka harhsan tahay muddo uu ku gaari karo xajka, haba yaraatabee, inuu tagaa waajib bay ku tahay. Marka wujuud araaxilati wazaadi wa takhliyati ariiqi wa imkaani sayri, kuwan oo dhami waxay hoos tegayaan shardiga la dhahdo alistitaaca, waa inuu qofku xajka awoodo. Oo Ilaahay baa yihi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Oo qofkan gaadiid haysan, masaafatu safarna xajku u jiro, ma awoodo xajki. Qofkaan sahay haysanina ma awoodo. Waddadu haddaanay aamin ahayna qofku ma awoodo. Muddada u harhsanay haddii ay tahay muddo aanu xajka ku gaari karinna ma awoodo. Istiaacaduna waa laba nooc: istiaacatu mubaasharatin, qofku inuu awoodo inuu isagu xajka tago, xataa hadduu yahay qof aan socon karayn laakiin gaadiidka qabanaya, waa inuu isagu xajka tago haddii aanay wax mashaqa ay ka soo gaadhahayn safarka xajka. Hadduu indhalaa yahay qofkii oo dab uu yahay oo uu helayo cid hagta bilaa mashaqatin, kadeed iyo dhibaato la'aan, waa inuu isagu xajka tagay. Iga soo xajiya inuu yidhahdaa ma ansaxayso. Istiaacada nooca labaad waa istiaacatu taxsiilihi bificli gayrihi. Xajkii isagu ma tegi karo, waabuu dhintayba iyadoo xajku ku waajibay oo aanu xajin, amaba se wuu nool yahay laakiin waa macduub, wuu seeda go'ay oo wuu awood beelay, xataa gaadiidka qaban maayo, laakiin wuxuu ka dhintay xoolo lagaga xajiyi karo, ka noolina wuxuu haystaa xoolo lagaga xajiyi karo. Waxaa waajib ku ah haddii uu nool yahay inuu xoolo iska bixiyo, mar hadduu helayo cid xoolo kaga soo xajida si looga xajiyo, xajku waa ku waajibaya. Haddii uu dhintayna xoolaha uu ka dhintay intaan la qaybin waa in cid laga xajisiiyo, waayo waa qof xajku uu ku waajibe weye. Haddii xataa qof uu yidhaahdo anaa kaa soo xajiyay isagoo waxba aan ka doonahayn, qof awlaaddiisii kamida, qof kale oona waxba isu ahayn, inuu u idmaa waajib bay ku noqonaysaa, waayo waa mustaiic, wuu awoodaa. Wa arkaanulxaji buu uhi, xajka tiirarkiisu khamsatun waa shan. Arkaantu xajkay lagama maarmaan u yihiin, xajkiina waa ka mid. Alixraamu weeyaan rukunka koobaad. Oo alixraamu maxaa looga jeedaa? Waa adukhuulu fi nusuk wey, gudagalka qofku uu gudagalo xajkii ama cumradii ama fima yasluxu lahuma aw liaxadihima. Oo ixraam mutlaqa baa jira, insha Allah kutubta waaweyn baynu ku arki doonaa. Waxaa bannaan qofku inuu niyeysto uun inuu ixraamtay, waxa uu ixraamtay isagoon odhan waa cumro, hadhow toolana niyadu ku leexinaya uu xaj kaga dhigaya ama cumro ama xaj iyo cumro wada socdo. Waktiguu ixraamtay, gaar ahaan hadduu yahay wakti xaj la ixraaman karo bili xajka ah. Marka gudagalka xajka ama cumrada, ashuruucu fi lxaj aw alcumra ayaa ixraam la dhaha. Wayaxsulu biniyati, gudagalkaasi muxuu ku xaasilaya?
Inuu niyeysto inuu bilaabay xajkii ama cumradii ama labadoodii ama ixraam inuu bilaabay ayuu ku xaasilaya. Waxaana ixraam loo yidhi lanna qofku marka uu ixraamto ayaa waxyaabaha xajku uu mamnuuco ama cumradu ay mamnuuc ka noqonayaan, xaaraan ay ka noqonayaan. Waniyatu weeyaan rukunka labaad. Marka muxuu kala qaaday ixraamkii iyo niyadii, labadaasi ayuu kala qaaday. Waana sida saxdaana waa kala laba, laakiin ma kala hari karaan. Oo ixraamashadu ah bilaabistii xajka iyo bilaabistii cumradu bima taxsul, maxay ku xaasilaysaa? Biniyati, niyeysiga uu niyeysta inuu bilaabay ayay ku xaasilaysaa. Waalwuquufu bicarafa, arkaantii waxaa ka mid ah alwuquufu bicarafa, istaagga carafa la istaago. Ilahay baa yihi uma afiiduu min xaythu afaada annaas. Wuquufkana waxaa looga jeedaa qofku xuduudda carafa inuu galo ayaa looga jeedaa. Waawaafu baa arkaantii ka mida dawaafista bilbeyti, kacbada uu ku dawaafo. Dawaafka xajku uu badan yihi oo tawaaf alquduum baa jira, qofkii xaj qura ixraamtay ama xaj iyo cumro wada socdo ixraamtay, waa qaarinkii. Maka marka uu galo dawaafka ay sunno tahay inuu dawaafo waxa la dhaha tawaaf alquduum. Laakiin kii cumro qura ixraamtay dawaafkiisu dawaaf alquduum noqon maayo, muxuu noqonaya? Tawaaf alcumra, tawaafkii cumrada rukunkahabuu noqonaya. Dawaafka labaad xajku waa tawaaf alifaada, waana dawaafka rukunka ee halkan markuu leeyahy waawaafu bilbeyti, waa tawaafkii machuudka ahaa la yaqaanay oo ah tawaaf alifaada, oo tawaafka qofku uu tawaafayo markuu carafo ka soo noqdo. Aawaaf bilbeyt tawaaf lifaadana waa la idhahdaa, tawaaf alxajna waa la idhahdaa. Tawaaf lifaada waxaa loo yihi dee marka carafo laga soo noqdun baa la dawaafi karaa, carafo qofku isagoon tegin ma sii qadiman karo. Tawaaf alxajna waxaa loo yihi lanna waa ruknu min arkaan alxaj. Tawaaf alquduum waynu sheegnay inuu sunno yahay. Nooca saddexaad tawaafku waa tawaaf alwadaaco, qofku markuu xajkiisa dhamaysta ee uu noqonayo tawaafka uu kusii sagootiyo kacbada tawaaf alwadaac la idhaha. Marka tawaafkani waa kee halkan uu ku sheegay wa tawaafu bilbeyt, waa tawaafu alifaada, wa tawaaf alxaaj bacda alwuquuf bicarafa. Wasacyu baa rukuna socodka bayna safa walmarwati, safa iyo marwa dhexdooda qofku uu socdo. Ina safa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaxa caleyh an yatawafa bihima. Nabiguna wuxuu yihi iscaw faina allaha kataba calaykum asacya, sacyiya ilaahay subxana wa tacala sacyiga waa idinku faral yeelay. Imaamu Axmed iyo Xaakim yaa wariyey, waana xadiid saxiix. Sacyigu waa cibaado la sameeyo fi lxaj walcumra, marka waa rukun. Sacyigu waa socodka la soconaya safa iyo marwe dhexdooda. Shuruud buu leeyahay sacyigu. Horta waa inuu tawaaf dabadi dhaco, sacyi aanu dawaaf ka horeyni ma ansaxayo. Wuquucuhu bacda tawaafin saxiixin, weliba dawaaf si saxa u dhacay. Dawaafku ama ha noqdo tawaaf alquduum ama tawaaf alcumra ama tawaaf alifaada, tawaaf dabadi waa inuu dhaco. Waxaa kaloo shardi ah atartiib oo an yabdaa bisafa, waa inuu safa ka bilaabo. Oo hadduu marwe ka bilaabo safo tago markaasi ma tirsana. Mar labaadka uu safo ka soo noqonayo marwe uu tegayun baa looga bilaabaya, lanno tartiibta ayaa shardi ah. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna sabcan, toddoba waa inuu noqdo. Sii socod iyo soo socodna waa la kala tirinaya. Safo maruu ka tage marwe u tago waa hal shoog, markuu marwe ka soo noqde safo u yimaadana waa laba baa la odhanaya oo la isku tirin maayo.
Waxaa kaloo shardiga an yakuuna bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda waa inuu dhaco. Oo hadduu Safo fuulo oo ka dhaqaaquu Marwana fuuluu ka soo daadego, sidaa uu ku dhameeyo, sacyigiisu waa sax. Haddii uu cidhibta saaro Safa, buurta Safaalay ka bilaabanta, hadduu cidhibta saaro, Marwana faraha hore uu saaro, markaa Safa iyo Marwe dhexdooda uu saciyey. Laakiin cidhibtiisa oo Safa ka sokaysa hadduu dawaafka bilaabo, sacyiga dawaafna waa la idhahay, amaba se iyadoo farihiisa hore aanay Marwo gaadhin uu soo jiiray uu soo noqdo, shawdkaa loo tirin maayo. Waayo dee in baa ka maqan, in yaroo taaka ama taaka ka yari oo labada buurood udhaxaysa hadday ka maqan tahay, sacyigiisu ansixi maayo. Wa waajibaatulxaji buu uhi, xajka waajibaadkiisu hayrul arkaani, arkaanta aan ahayni, halaathatu waa saddex. Waa meesha ay shaaficiyadu arkaan iyo waajibaad kala qaadaan. Waa inagii soo aragnay, waxa weeyaan dee salaada oo arkaan iyo waajibaad may kala qaadin sida xanaabiladu sameeyaan, lakiin halkan kitaab alxaj marka la joogo waxay kala qaadaan arkaan iyo waajibaad. Oo arkaanta waxay uga jeedaan waxyaabaha ilaa lala yimaado xajku aanu ansax ahayn. Waajibaadkana waxay uga jeedaan waxyaaba in lala yimaada ay waajib tahay, qofku hadduu ogaan uga tagana uu dambaabayo, laakiin xajkii la-aantii uu ansaxayo oo dhiig lagu kabi karo. Kuwaasay waajibaadka uga jeedaan. Marka waa saddex buu ihi. Ka koowaad waa alixraam, waa ixraamasho min almiiqaati, miiqaadka laga ixraamto. Ixraamku rukun buu ahaa, laakiin rukunkaasi inuu miiqaadka dhaco oo meeshii la yidhi ka ixraamta ayaa waajiba. Hadduu miiqaadka bilaa ixraam dhaafo isagoo xaj u socda ama cumro u socda, khalad buu galo, waajib buu ka tegey, waa inuu soo noqdo intaanu camal samayn. Hadduu soo noqon waayona inuu neef xaramka ku qalo hilibkiisa masaakiinta u qaybiyaa waajib ku noqonaysa, ila waajib buu ka tegey. Wa ramyu ljimaari, jamradihii tuurashadooda waajiba, halaathan, mid walba saddex maalmood la tuuro. Athalaathi kitaab qoraya miyaad haysan? Ya wa ramyuljimaari baa ayaa waajiba, jamradii tuurashadooda, jamradii athalaathi saddexda ahaa, ta yar iyo ta dhexe iyo ta weyn. Maalinka 10aad ta weyn in la tuuro ayuunbaa waajiba. Labada maalmood ee 11-ka iyo 12-kana iyo 13-ka, qofkii aan maalinka 12aad markuu tuurto aan bixin, saddexdaba in la tuuro ayaa waajiba, oo mid walba lagu tuuro 7 dhagax. Walxalqu baa kamida buu ihi waajibaadka, aw itaqsiiru waa in la idhaahdo xiirashada timaa la iska xiiro amaba se la gaabiyo. Sida taasi waa daciif, xalqiga in lagu daro waajibaadku waa daciif. Sida muctamadkii waxa weeye fi lmadhab ana alxalqa aw itaqsiira min arkaan alxaj. Sida muctamadki waa sidaa, in timaa la iska xiiro waa raggii baa laga hadlayaa, ama la gaabiyo waa rag iyo dumarba, arkaanta xajka ayay ka mid tahay sida muctamadka ah. Laakiin kitaabkan wuxuu ku daray waajibaadka oo si laga raajaxsanya buu isagu uu maray. Wa ramyu ljimaari halaathan haddaynu idhaana, sida kitaabkaygu u dhigaya ah, halaatha maraatin buu u jeedaa, saddex jeer, saddex maalmood baa dee la tuurayaa saddexa jamradoodba, maalinka 11aad iyo 12aad 13aad. Marka wuxuu ka reebay jamrat alcaqaba, iyadoo maalinka 10aad baa la tuuraya. Wuxuu ihi wa sunan lxaji, maxaa maqan? Ya arkaanta maxaa ka maqan? Ya arkaan alcumra aniga ma qoraya kitaabkaygu, arkaan alcumra ma dhigay. Kole nusakh waa kala duduwan yihiin, dhib mela hortaan dhamayno xajka israacino. Wa sunan lxaji bui xajka sunayaashiisu sabcun waa toddoba.
Sunayaasha waxaa looga jeeda waxyaaba qofku hadduu sameeyo ajar uu ka helaya, hadduu ka tagana aanu waxba xajkiisu aanu noqonahayn. Alifraadu weeye nooca xajkiisa waa inuu ka dhigo xaj qura. Saddex siyaabood baa loo xajiyi karaa. Alqiraan oo ah xaj iyo cumro wada socda inuu ixraamto oo inuu bilaabay uu niyeysto, iyo atamatuc oo ah bilaha xajka inuu cumraysto, kadibna waktiga xajka marka la gaadho, marka cumradiisa dhamaato uu xalaaloobaya, waktiga xajka marka la gaadho haddana xaj uu ixraamto. Tamatucna waxaa loo yidhi dee cumro iyo xaj buu safar qura ku gutay, waxaana udhaxeeyey cumradiisa iyo xajkiisa wakti uu xalaal ahaa oo aanu ixraamnayn, oo markuu cumrada dhameeyey ilaa waktigii xajka laga gaadhayay. Waanu dheeraan karaa, waanu gaabnaan karaa waktigaas, oo dee waktiguma ka tagay ku xidhantay. Nooca saddexaad waa alifraado, waa xaj qura oo cumro ka horeysay oo tamatucu ku noqdaana ma jirto, cumro la socotaana ma jirto. Marka madhabka Shaafici waxa weyaan ifraadka u fadli badan. Wa huwa ifraadku waa taqdiimu lxaji, waa xajka in la hormariyo cala alcumrati, cumrada laga hormariyo, xajiyu cumraysan doonaa bay leeyihin. Watalbiyatu baa sunayaasha ka mid ah, oo labeyk allahuma labeyk in la qaado rag iyo dumarba, laakiin dumarku hoos bay udhigayaan, iyagun baa ismaqashiinaya. Wa tawaafu lquduumi baa ka mida sunayaasha, tawaafka soo gelista Maka. Wa tawaaf lquduumku waa tawaafka uu sameynayo qofka xaj qura ixraaman ama xaj iyo cumro wada socda ixraaman markuu Maka galo. Qofka cumro qura ixraamani tawaafkiisu waa tawaafkii cumrada, waa rukn. Tawaafulquduumna isagaa u noqonaya. Sida haddaad masaajid aada soo gasho iyadoo salaad faral lagu jiro, faralka aada u gelayso taxiyatulmasjidna faralkaas uu kugu noqonaya, sidaas oo kale. Nebigu calayh isalaatu wasalaam tawaafulquduumka waa sameeyey, oo taafa xiina qadima Maka, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, oo wuxuu u horeeyey uu ku bilaabayba. Wlmabiitu bimusdelifata, Musdelifa hoyaatinka loo hoydo ayaa sunayaasha ka mid a. Tani waa daciif. Sida muctamadki waa maxay fi lmadhab, adiladuna ay tusisay ana almabiita bimusdelifata waajibu min waajibaat alxaj. Waa Musdelife in loo hoydaa waa inay ka mid tahay waajibaadka xajka. Walihada wuxuu yidhi Alkhatiib Ashirbini kitaabka Iqnaace uu ku sharaxo kitaabkan, calaa qowlin marjuux, qowlkii laga xoog badnaa ayuu Abu Shujaacu isagu maray oo uu qaatay. Waladharu anahu waajibun. Qowlka raajixi waa maxay fi lmadhab? In almabiitu bimusdelifa waajib uu yahay. Wakadalika waxaa sidaa yidhi Ibn Lqasim. Wa rakcata aawaafi, labada ragcadood ee tawaafka, dawaafka dabadii lala yimaado. Walmabiitu biminan, hoyaatinka Mina loo hoydo ayaamu tashriiqa habeenadooda, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad qofkii aan degdegin. Waayo nebigu dad buu u rukseeyey inaanay Mino u hoyan, taasina waxay tusinaysaa qofkii aan rukso helin iyo cudurdaar inuu waajib ku yihi. Walihada alimaam Nawawi wuxuu rajaxay fi ziyaadaati rawda alwujuub. Qowlkan uu qaatay Abu Shujaac waa qowlkii Raafici, almabiitu biminan inuu yahay sunne, lakiin sida raajixi waxa weeye almabiitu biminan habeenada aynu sheegnay inuu waajib yahay, wahuwa ma saxaxahu annawawiyu raximah llahu tacala fi ziyaadati rawda. Daliilkuna waa ka aynu sheegnay. Wa tawaafulwadaaci baa kamida buu yihi sunayaasha, sida raajixa tawaafulwadaacu, waana sida Alkhatiib uu yidhaahdo wuxuu ka mid yahay waajibaadka sida adharka ah. Marka qowlkii marjuuxaha ayuu mualifku qaatay, almabiitu biminan iyo almabiitu bimusdelifa iyo tawaaf wadaaci iyo dhammaan waa waajibaad marka madhabka sida muctamadkaa la eego.
Laa yanfirana axadu xata yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt buuri nebigu, qofna yaanu Maka ka bixin ilaa meesha ugu dambaysa ay noqoto Kacbada inuu tago oo ku dawaafo. Wayatajaradu cinda alixraam, wayatajarad dharkuu iska bixinaya buuri cinda alixraami markuu ixraamanayo. Yacnaa wuxuu ka tajarudaya dharkao dhan maahee, waa dharka aan loo ogolayn, waa dharka qaabka jidhku u yaal ama xubintu u taalo loo fasilay loo tolay. Wayalbasu wuxuu xidhanayaa isaaran gunti iyo waridaan dulkahuwad abyadayni cadcad. Oo nebigu laba goobuu xidhay, sida Cabdillahi bni Cabaas uu wariyey fii musnadi Axmed biisnaadin saxiix. Abyadayn inay cadcadaadaan waa sunne, oo nabigaa yihi calayh isalaatu wasalaam: ilbisuu min hiyaabikum albayaad fa inaha khayru hiyaabikum. Dharkiina cadcad xidha, waa dharkiina nooca u wanaagsane u khayr badan, saasuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.